أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: qaala wuxuu yidhi Khadir: alam aqul miyaana odhanin, laka adi miyaana ku odhanin, innaka adigu lan tastatiica kari maysid, sabran adkaysi iyo sabr, maciya aniga la jirankayga la sabro miyaanan kuu odhanin? Markuu ictiraaday oo ilmahan aan weli dembaabinee sagiirka ah dilkiisu meelna kuma bannaane eh wax weyn oo munkar ahaad samaysay uu yidhi, ayuu Khadir ku yidhi: alam aqul. Tii hore laka kuma jirin, hadda lakaa la siyaadiyey, canaantaa la siyaadinaya maadaama arrintii ay ka soo noqnoqotay, waanadii iyo ballantiina uu ilaalin waayey. Marka odhaahdii ee canaanta ku saabsanayd ayaa loo siyaadiyey oo laka adiga lagu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Nabiyallaahi Muuse: in sa'altuka haddaan ku weydiiyo, can shayin wax haddaan ku weydiiyo, bacdaha bacda haadihi almas'ala, falaa tusaaxibnii ha ila saaxiibin. Qad xaqiiqee balagta waad gaadhay, min ladunnii min qibalii aniga xaggayga waxaad ka gaadhay, cudran garawshiya buu yidhi Nabiyullaahi Muuse. Haddaama mar dambe wax ku weydiiyo oon ku ictiraado oon ku dhaho waxaani maxay ku dhacday, falaa tusaaxibnii ha ila saaxiibin. Xataa haddii aan kaa codsado oon ku dhaho iska kaysaamax, hilmaan baa igalay, aqoonteydii wax ka hor imaadaan arkay, ii garow haddaan ku dhaha, xataa anaa hadda ku siinaya ogolaashaha asaga ee reeb, yacni sixbadaannada meesha eela ku ekay. Qad balagta min ladunni, wajadta min ladunnii min qibali, aniga xaggeyga waxaad ka heshay oon ku siinayaa inaan kuu garowsanahay haddii aad iska kay reebto, haddaan mar dambe u noqdo ictiraad iyo su'aalaan ku weydiiyo. Fantalaqaa way tageen, way socdeen, xataa idaa atayaa markay imaadeen ahla qaryatin qaryo tuulo degaana dadkeed markay u imaadeen, istadcamaa way quudin weydiisteen, ahlahaa qaryadii dadkeedii bay quudin weydiisteen. Fa abow ahlulqaryihii way diideen, an yudayifuuhumaa inay martigeliyaan way diideen. Fawajadaa waxay heleen fiihaa qaryadii jidaaran derbi bay ka heleen, derbigoo yuriidu doonaya an yanqada an yasquta inuu dhaco. Fa aqaamahu Khadir baa toosiyey derbigii. Qaala Muusa wuxuu yidhi calayhi asalaam: low shi'ta haddaad doonto, latakhadta waad samaysan lahayd, ajran ujraad ka samaysan lahayd, calayhi calaa islaaxihi derbigan isaga ah hagaajintiisa ujraad ka qaadan lahayd haddii aad doonto, saasaana wacnaan lahayd. Waa dhaqaajiyeen, qaryay imaadeen, meel degaan oo tuulo ah ayay ku imaadeen. Qaryada ayada ah Qur-aanku waa ijmaaliyey, mufasiriintu hadday sheegeen ninba meelba ku dhuftay, waa iska ijtihaad. Waa xadiid saxiixa uu ku soo arooray qaryada ayada magacdhibideedu ma aha. Marka inay ahlu qarya dad degaan oo meel degan ay u imaaneen taa unbaad rumaynaysaa oo waajiba inaad rumayso oo Qur-aanku uu caddeeyey. Dadkii qaryada degaanaana martiqaad ay dheheen, martiqaadkii waa ka diideen. Markaasay haddana waxay weydiisteen waxun oo ay gaajada ku damiyaan oy caloosha ku adkeeyaan ayay weydiisteen, waa diideen. Mufasiriinta waxay leeyihiin yani maarata jameeca jameecay ugu tageen, xaafad xaafad, kulan kulan, majaalistii rag oo dhan bay soo wada yay soo wada mareen, kulli waa diideen, waxay dhaheen waxba idin siin mayn. Dad marka waxaa meesha laga fahmayaa dadka meeshaa degan dad li'aana oon wanaagsanayn inay ahaayeen. Waa iska soo dhaafeen qaryada dhexdeeda, waxay ka heleen derbi weecday oo inuu dhaco rabo, yuriidu doonaya, yacni yamiilu weecanaya wey, u dhowaanaya wey. Muqaarabadii iyo dhowaanshihii derbigii inuu dhaco uu dhowaanhayay yaa iraado laga cabiriyay, majaazka meesha ayada ah ku jiro. Siday u dhahaan aniga daartayda midda daartaada soo dhowraysa weyle, daari allatii tanduru daarak, daartaada soo daar wax ma fiiriso, way ku aadan tahaa laga wadaa. Yuriidu wuu doonayaa haddii la yidhi wuu u socdaa wey, inuu dhaco u socdaa.
An yanqada an yasqud. Inqidaadku asalku wuxuu ahaan jiray waxa yani si xawli ah u soo duulo. Inqada daa'iru bay dhahaan. Shimbirka markuu shimbirta nasriga iyo wixii la mid ah, baaska iyo shimbirta aad u duula, inta garbaha qalloociyaan bay markay wax si degdega inay u qabtaan rabaan iyo xagga kore ka soo go'aan, macnaha inuu hew dhaho dhaco waxba ugama dhimanay. Fa aqaamahu, waa istaajiyey qur-aanku yidhi. Xulum mufasiriinta waxay leeyihiin tiir buu ku tiiriyey, waa toosiyey. Maya, waa islaaxiyo, waa camiray, si fiican buu u hagaajiyey. Maya, dhulkuuba la sima, waa dibay, bino cusub ayuu dhisay. Maye, gacanta Musaa ugu ishaarayoo derbigu waaba istoosiyeyba, karaamo ahaan waa isbiriba, dag buu awood buu yeeshay derbi qalloocnaa i dhacay. Fa aqaama. Mid ay tahayba qur-aanku inuu hagaajiyey derbiga asagaa buu caddaynaya. Nabilahi Muusa waa isxajin waayey mar saddexaad. Nabiga waxaa laga wariyay xadiid saxiixa uu yidhi Muusa middii hore nisyaan bay ka ahayd, middii dambana ee sharatan bay ka ahayd. Middii dhexe waa kii inta shardiyaag in sa'altuka can shay bacda waa kii yidhi. Middaan u dambaysayna camdi bayba ka ahayd oo u kasayba. Ninkan wuxuu samaynhayo wax lagula saaxiibi karo oo cilmigii Muuse Ilaahay uu baray uusan saamaxaynin inuu yahay buu u arkay. May xoogaa fudayd iyo waxaa qaaday cilmigii, cilmi daahirkaa ku xisaabtankiisii ayaa qaaday wey. Saa daraaddeed nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, walaalkii Muuse Allah u naxariisto, waxaan jeclaan lahaa inuu yacni ma aragtaay uu adkaysan lahaa ilaa asagoo Khadir u ahaado ku fasiro caddeeyo dhacdooyinkii ka dhacay. Riwaayad kale waxay leedahay hadduu adkaysan lahaa wuu xishoodayoo haddii mar kastaba inuu ninkii ku dhacahayo shardigii iyo ballantii uu ka baxayo ayuu ka xishooday. Hadduu adkaysan lahaa ama uusan xishoodeenba, markuu kula dhaco oo uu dhaho waraaway ballanteedii, uu dhaho cafwan, iska kaysaamax, ii dulqaado, bashar baan ahay, aqoonteydii tu khilaafsan baad ku dhaqmaysaa, iska dulqaado. Intaa un hadduu joogi lahaa uusan xishoodeen, haddii asagaa soo afjaray oo yidhi mar dambaba haddaan wax ku weydiiyey bas na kala reeb asaga yidhi. Ee hadduusan xishoodeene mar kastaba uu tuugtuugi lahaa, la ra'aa acjab alcajiib, waxyaaba la yaab loo arki lahaa. Low shita, haddaad doonto, latakhadta calayhi calaa islaaxi ajran. Dadkan dad amaan loo gala maaha, dadka sa artay noo xumeeyey wey, dad li'aama wey, dad yacni wax la taarta astaahilaba ma aha. Derbigoodan dhisidda aad dhisayso haddii ujraadba ku qaadan lahayd, ujradanba u baahanno u nafbaxaynaaba oo aan rabnaa inaan wax ku gadanno oon raashin iyo wax ka helno. Xikmadu sidaad samaysay ma keenayso. Qaala wuxuu yihi Khadir, haadaa kan firaaqu baynii wa baynika, aniga adiga kala tagga anagii waqtigiisi wey. Haadaa waqtu firaaqi baynii wa baynik, aniga adiga kala tagkaa iyagii waqtigiisii waa kan. Saas wey. Sa unabi'uka, waan kaaga warrami, bita'wiili maa kii fasiridiisa lam tastatic aad kari weyday sabran ku adkaysi calayhi, asaga aad ku sabartood ku adkaysato. Khadir wuxuu yidhi haadaa firaaqu baynii, waqtu firaaqi baynii wa baynik, ama haadaa ictiraadan aad ictiraaday middii u dambaysay aad igu ictiraadtay, igu bushiday su-aasha aad ka keentay iyo muranka, sababu firaaqii baynii wa baynik, sababtaan aad ku kala tegi lahayn waay. Warku waa soo dhammaaday. Haadaa wakhtigan la joogo firaaqu baynii wa baynak, xidhiirkii noo dhexeeyey wakhtiguu yani ma aragtay keli tegi lahaa wey. Baynka marka macnaa wasli baad ka dhigtay. Marka haddaan ku warramaya, maadaama suxbadeedana waxyaabihii aad inkirtay sababtay ku dhacdaan kaaga warramaya. Wixii inaad ku sabarto ood ka aamusto aad adkaysan weyday fasirkiisa iyo taawiilkiisa baan ku warramaya. Ama safiinatu, doontii miya, fa kaanat waxay u ahayd limasaakiina, kuwa masaakiinay u ahayd, masaakiintoo yacmaluuna ka shaqaysanaya filbaxri, badda ka shaqaysanaya. Fa aradtu waxaan doonay an aciibaha, inaan ceebeeyo. Wa kaana waxaa ahaa waraa'ahum, hortooda waxaa ahaa malikun boqor, meligoo ya'khudu qaadanaya kulla safiinatin saalixa, doonka toos suuban qaadanaya, qasban dhac ku qaadanaya, kaasaa ka horreeyey. Doontii miya masaakiin baa lahayd buu leehay. Dad doon bad ku kacayso oo la kiraynaya leh, masaakiin say ku yihiin? Dad hantilaba weeye. Miskiin waxaa la dhahaa ninkii haysto xoolo asaga kufinlaashihiisi ama danihiisii wax ka qabanaya yayse u dhammaystirin be. Marka dadkan ayaga ah uma dhammaystirnayn, doon way lahaayeen, hanti way lahaayeen, wax waa soo gelayeen, Laakiin wixii asaga ahaa wax kifaayatu cayshihim noloshii ku filnayd dhammaystiraya maysan ahayn. Saasaa masaakiin loogu itlaaqay. Fa kaanat limasaakiina, masaakiin yayahay hantiba ha haysteene, ayaga laftirkooda kuwa mashaqaystayaala oo la quudiyaa ku jiray. 10 waxay ahaayeen miskiin oo isla dhashay, shan boos bay ahaayeenoo dad aan shaqaysan, shanna badday uga shaqayn jiray. Saasaa masaakiin looga cabiray, maadaama rag wada shaqaysanaya wada kacaya aysan ahayn. Tafsiirkaasna waa la sheegaa. Yacmaluuna fi lbaxri, baddaasay doonta kelayn jireen, wixii ka soo galay intifaacsan jireen. Waxaan doonay bui, aragtu anu waxaan doonay doontii inaan ceebayo, daata cayb inaan ka dhigo, tu ceebaysan inaan ka dhigo. Maxaan u ceebaynayaa? Waxaa ka horreeyo meeshay u socdaan joogo boqor gaal ah, kaafir ah, baaqiyo ah, jabbaar ah. Doon saalixo fiican oo quruxsan hadduu arko, dadkii lahaa waa ka dhacaya, xoog buu kaga qaadanaya, wuu ka dhici lahaa, masaakiintan uu ka dhici lahaa. Marka ceeb uu asaga uu ku noco doontii iyadahay inaan ceebeeyaan damcay. Ceebtiina xag Ilahay baa laga islaaxinayaa oo ti doontii baabi'iso, biyuhu ay soo galaan oo degto oo dadkii lahaa dhaafta noqon maya. Markii kabacdi bay iska kakabteen oo iska hagaajisteen. Waraa'ahum hortooda meesha ka horreysa ama waraa'ahum gadaashooda waa lagu fasiri karaa. Soo noqodka dambey soo noqonayaan baa boqorka uu joogay. Faradtu an ciibaha. Wa ama alghulaamu, wiilkii miya, fa kaana wuxuu ahaa abawaahu, labadiisii aabbo, labadii iska dhashay, waalidaahu waxay ahaayeen mu'minayni, laba mu'min bay ahaayeen. Fakhashiinaa, waxaan ka baqnay, an yurhiqahumaa, inuu ku daboolo, tugyaanan, xadgudub iyo kufran, gaalnimo. Fa aradnaa, waxaan doonnay, an yubdilahumaa, inuu ayaga u bedelo, rabbuhumaa, Rabbigood inuu ugu bedelo, waladan khayran, ka khayr badan, minhu, asaga ka khayr badan, zakaatan, xagga dahaarada, dahirsanaanta, wa aqraba, ka dhowaasho badan, ruxman, xagga raxmatowga iyo naxariisashada asaga uga dhowaasho badan. Wiilku asagu kaafir buu ahaa wey. Xagga Ilahay waxaa u qornay kaafir laa yuuminu abadan, weligii aan Ilaahay rumaynayn ayaa Ilahay agtii uga qornay. Labada iska dhashayna walad asagay ka lahaayeen, mandar iyo jamaal iyo quruxna wiilku wuu lahaa. Labada iska jireen laba mu'min bay ahaayeen oo saalixiina, aad u wanaagsan. Marka waxaan ka baqnay buu yidhi inuu ku daboolo, ku kallifo, ku xumbaaro xadgudub iyo gaalnimo, xadgudub iyo gaalnimo oo noqon karta. Macnaha isagu waa kaafir, waa kaafir, ayagana waa mu'miniin, waana waladkoodii, ma faaruqi karaan. Gurigay degaanayeen guri kulminhaya tugyaanan wa kufran, iimaanan wa salaaxan isku jira inuu gurigoodu ahaado, taasaanba yaa la aqbali waayo oo xagga Ilaahay laga diiday. Gurigii guri daboolaya, jamcinaya tugyaanan wa kufran oo wiilka ka socoto iyo iimaanan wa salaaxan oo labada waalid ka socdo inuu saa u qaso gurigii oo guri lacnad dhan kaga soo degaysa u ahaado, taasaa yaa Ilaahay diiday subxaanahu wa tacala, aan ka baqnay buu leeyahay. Maya, in uu uuba marsiiyo oo maxabbadii iyo jacaylka ay u qabaan iyo raxmadda ay u qabaan uuba ku saameeyo gaalnimadii oo gaalnimadii iyo duqyaankii xaggeeda inuu u jiidaba ayaan ka baqnay. Fa aradnaa, waxaan doonnay buu yidhi, aradnaa, waxaan doonnay, an yubdilahumaa rabbuhumaa khayran minhu, Rabbigood inuu ugu bedelo walad asaga ka khayr badan, waxay dhalaan oo asaga ka khayr badan, zakaatikan, xagga tahaarada, iimaanka iyo salaaxa iyo biriga iyo wanaagga, inta dhanba ka wanaag badan. Mufasiriintu waxay leeyihiin wiilkii markii la dilay gabadh bay dhaleen, gabadh saalixo wanaagsan. Nabi Ilaahay baa guursaday, nabigana nabiga u dhashay. Nabigii ay gabadhaa dhashayna umma min alumam yaa Ilaahay ku badbaadiyey oo liimaan Ilaahay kaga dhigay. Marka ku ka khayr badan inuu Ilahay ugu bedelo, an yubdilahumaa rabbuhumaa khayran minhu zakaatan, xagga tahaarada, wa aqraba ruxman, xagga naxariistana kaga dhawaasha badan kii hore, ama wa aqraba awsala, ka xidhiirin badan, ruxman raximan, raximta ka xidhiirin badan. Wa ama aljidaaru, derbigii miya, fa kaana wuxuu u ahaa lighulaamayni, laba wiil, yatiimayni, oo agoomma ah, ghulaameynkoo fi lmadiinati, magaalada ku sugan. Wa kaana taxtahu, jidaarka hoostiisa waxaa ahaa kanzun ba ah, kayd xoolo, kaydkoo lahumaa, labadooda u sugnaaday. Wa kaana abuuhumaa, aabbahood wuxuu ahaa saalixan, addoon wanaagsan buu ahaa.
Fa araada rabbuk, Rabbigaa wuxuu doonay, an yabluqaa inay gaadhaan, ashuddahumaa zamanu quwahooda inay gaadhaan, oo wayastakhrijaa ay la soo baxaan, kanzahumaa kaydkooda, raxmatan naxariis daraaddeed yuu Ilaahay u doonay, raxmadoo min rabbika Rabbiga xaggii ka ahaatay. Ama raxmatan marxumayna xaligii kuwii loo naxariistay, min rabbika Rabbiga xaggii looga naxariistay labada ayada. Wamaa facaltuhu ma samaynin, can amrii arrimahaygii noocaa ahaa, can amrii amarkaygii falkaygii, daalika kaa aan soo sheegay oo soo tafsiirinay ahaa, aniga xaggihii kama samayn. Waan facaltuhu maa facaltu, waxaan sameeyey ma samaynin, can amrii biikhtiyaari doorashadayda kuma samayn. Daalika midka asagaa ta'wiilu maa kii fasirkiisa weeye lam tastic aad kari weyday sabran ku adkaysi calayhi asaga aad ku adkaysatood ku sabarto. Jidaarkii derbigii aan toosiyey asagu soo ma ah, waxaa iska lahaa laba wiil yar yaroo agoona magaalada degan. Waxaa ku hoos jiray oo uu qarin lahaa oo ku dhici lahaa oo meeshii ay astaantiisii la garan waayey noqon lahaa oo dhumi lahaa kayd ayaga ay leeyihiin oo meesha ugu jiro kanz, kayd xoolo dahab iyo fido ahaa baa leeyahay. Ay xoolo kaloo iska wanaagsan bay ahaayeen. Maya, wuxuu ahaa loox dahab ka samaysan ayuu ahaa. Inta mufasiriintu way leeyihiin xoolo keeda kanziguna wuxuu ciqaab keenaa oo waladiina yaknizuuna dahaba uu noqdaa markii xuquuqdiisa aan laga bixinayn, dad aan mu'miniin saxa ahayn ay leeyihiin. Laakiin dad mu'miniin wanaagsan oo zakadii iyo xaqii lagu lahaa kanziga ka bixinaya hadduu noqdo kanzi noqon maayo, kanzu lahuma. Wa kaana abuuhumaa saalixan, aabbahood addoon saalixa buu ahaa oo mu'mina. Qur-aanku inuu saalix yahay maxaad u maraysay? Kalaamka Ilahay inuu saalix nin meel sare joogu ah. Marka bisalaaxi abiihimaa xufidaa, wanaaggii aabbahood u wanaagsanaa ayaa lagu xifdiyey oo lagu ilaaliyay, Ilaahay ku dhowray subxaanahu wa tacaala. Karaamatul aabaa'i kanzul awlaadi baa la yidhaha. Aabbayada loo abtirsado karaamada Ilaahay siiyey ilmaha kayd bay u tahay, way dhowraysaa. Mufasiriintu qaar baa waxay leeyihiin aabbaha sideedaad buu ahaa, oo aabbaha asaga saalixa ah iyo labadan wiile agoommaha ah toddoba awow baa u dhexaysa, toddoba aabbaa u dhexaysa. Kaas yaa lagu xifdiyey. Alxasan Albasri baa wuxuu dhihi jiray, anoo salaadeyda tukanhayo yaa ilmahaygii yaan xasuusanaya, fa asiidu fii salaatii, markaasaan salaaddii dheeraynaya in Ilaahay uu ku dhowro ilmahayga uu ku dhowro daraaddeed. Wa kaana abuuhumaa saalixan fa araada rabbuka an yabluga ashuddahumaa, inay gaadhaan zamanu quwahoodii, inay qaan gaadhaan, macnaha 18 sano ay gaadhaan. Maya, zamankii caqli iyo cudud labadaba ay u dhammaystiri lahayd oo dad isku filan ay gaadhi ay noqon lahaayeen, zamanka Ilaahay inuu gaadhsiiyo oo ay kaydkooda la soo baxaan ayuu Ilaahay doonay subxaanahu wa tacaala. Raxmatan min rabbik, wuxuu Ilaahay u doonay raxmatan naxariis daraaddeed, min rabbika Rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Oo markaas waa cilaa lagu kordhabay Soomaali. Maya, raxmatan xaaluu yahay xaaliyo kuwa loo naxariistay, min rabbiga xaggiisa looga naxariistay. Ama facaltu dalika raxmatan min rabbika, naxariis Rabbi xaggii ka amran yaanu saa u sameeyey, naxariis Alle. Wamaa facaltu can amri, saddexda arrimood ee iga dhacday adu la yaabteed inkirtay, saddexduba aniga doorashadayda iyo maagayga kuma samaynine, xag Ilaahay la iga amray oon waxyi ku socdo yuu ahaa. Waxyi waa waxyi ilhaamay uga wato, waxay irsaal maaha, nabi Ilaahay maa Khadir, nabi Ilaahay maaha. Markii shareecada daahirkeeda la fiiriyana meel baa looga heliyo, waa yurkabu akhafu dararayn, laba dhib hadday isqabtaan midkii ahwanka ah ee fudud baa la sameeyaa. Wixii waaba laba dhib, waaba laba dhibba, kanna waa dhib, kanna waa dhib, laakiin midkood baa fudud. Midkii fududaa baa la samayn, kii cuslaa si loo difaaco, dariiqaasu ku socda. Oo doon loox yar laga bixiyey, loox xaq Ilaahay laga dhowrhayoon la ilaalinaynin, iyo ayadoo dhanoo la dhaco, kee sahlan? Hal loox iyo laba loox in laga bixiyaa sahlan wey. Ayadana intuu laga tago u fiirso, labada way kala weyn, kala weyn. Qoys dhan wada gaalo oo diintii ka baxa iyo hal cunugoo kaafira oon Ilaahay agtii marnaba rumaynaynin oo Ilaahay qiimo agtii kee dhib badan? Inay wada gaaloobaan baa ka dhib badan. Saasaa lagu waday. Marka waa yurkabu akhafu dararayn, qaacidadaasii ku socotay wey. Laakiin waxaad fiirsataa wixii saasayba iska ahaydoo wax cilmu baatina ma jiro oo wuxuu kulli wada cilmu daahir ma dhihi kartid. Maxaa yeele labadan darar inay laba darar ay meesha ka jiraan, midkii fududna kan la samaynayo uu yahay, ogaanshaheeda cilmu baatin u baahan. Sheekh maada iska ogaan kara hadda derbi meel iska taagan dhisidiisa Iyo waxa ku hoos jiro iyo dadka iskale iyo xaalku siduu noqon doono iyo aabbahood siduu ahaa. Meeqa qaacidaa meeshaa ku jirta adigaba oo ninkan Ilaahay tusaya u faydaya. Waxaan Ilaahay samaynayninna ma jiro. Ilahay baa u faydaya addoonka qalbigiisa ku tasarufaya oo heerka gaadhsiinaya subxaana wa tacaala. Marka u fiirso Qur-aanka, maradii koobaad muxuu yidhi Qur-aanku? Muxuu sheegay? Fa aradtu an aciibaha, anigaa doonay inaan ceebeeyo. Fa aradtu an aciibaha, maxaa yidhi? Ficilka meeshaa ka dhacay ficil asaga u barx tiran buu ahaa. Ceebaynta asagaa la baashiray, sababteeda iyo muuqaalkeeda asagaa lahaa. Fa aradtu saasuu yidhi. Ficilkii xogay asagii iyo falkiisii, Allah falkiisii baa la isku daray. Muxuu yidhi? Fakhashiinaa fa aradnaa. Markii dambena muxuu yidhi? Fa aradnaa an yubdilahumaa rabbuhumaa, yubdilahumaa rabbuhumaa, Rabbigood inuu ugu bedelo khayran minhu, wax ka khayr badan. Ficilkiisii ficilka Ilahay baa la isku daray. Maxaa yeelay middan ah ilmaha keenitaankiisa howl Ilahay u barax tiran wey, howl Ilahay u barax tiran wey. Laakiin in cidhibtooda la arko oo looga baqo, yani ma aragtaye, waa wax addoonku uu samayn karo. Aduu ficilkan asaga ah oo ah derbigii dhisidiisa iyo yani ilmaha ilmihii dilkiisi iyo ilmaha lagu bedeli lahaa, ilmihii dilkii la dilay iyo bedelkii lagu bedeli lahaa, waa laba ficiloo midna Allah u barax tiran, midna asaga uu ku yeelan karo, sababteeda uu yeelan karo. Marka labadiiba waa la isku daray. Midda labaadoo ilmahan in la saddexaadoo ilmahan in la gaadhsiiyo zamanu quwaha oo la barbaariyo ana wax Ilahay u barax tiran oo Ilahay besa loo barax tiray, isaga filkiisii laguma darin, laguma darin. Midii hore maadaama ay ahayd shar barax tiran, asagaa isu tuuriyey, fa aradtu an ciibaha. Midii labaad samafal iyo khayr iyo shar isku barax isku jiray ahayd, markaasaa Allahna loo tiiriyey, isagana loo tiiriyey. Waxa sharta addoonkaa loo tiiriya, Ilahay looma tiiriye subxaana wa tacaala. Midda dambena khayr barax tiran baa iyadoo Ilahay baa loo daayey subxaana wa tacaala. Saasna waa loo fasiray. Dalika ta'wiilu maa lam tastic calayhi sabra. Taadii dambaa la gooyey litakfiif. Tastic, tastic baa layidhi, aad kari weyde. Istaaca yastiicu baa lahaa. Tastic, istataaca yastatiicu, tastatic waa isku macna, binyadu bay ku kala bedelan yihiin. Wayas'aluunaka, way ku weydiinayaan, can Dilqarnayn, labada geesood kii uu saaxiibka ahaa bay ku weydiinayaan. Qul, waxaa tidhahdaa, Nabi Allow, sa'atluu, waan akhrin, calaykum, dushiinaan ku akhrini, minhu, xaalu xaggiisa ka ahaaday, dikran, khabar ayaan dushiina ku akhrinaya. Waxay ku weydiinayaan, Yahuuddii baa weydiisay, imtixaanan bay nabiga u weydiiyeen, ayaa mushrikii Quraysh ayaa nabiga weydiiyey, waxay meelaha ka soo bowdsadeen, Dulqarnayn ka hadal bay dheheen. Marka Ilahay wuxuu kuwii way ku weydiinayaan ninkii Dulqarnayn la dhihi jiray. Askandar Arruumi baa la yidhaahdaa, nin meliga oo mu'mina oo saalixa oo caadil ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada hal mara ka taliyey ayuu ahaa. Adduunyada culamada mufasiriintu waxay dhahaan, taarikhyahanyallaadu, afar nin baa adduunyada hal mara ka wada talisay. Afar nin, laba muslimiin bay ahaayeen, waa Nabiyullaahi Sulaymaan iyo Askandar Dulqarnayn, labadaas weeyaan. Laba ninna gaalay ahaayeen, waa Namruud iyo Bukhtu Nisr, labadaas weeyaan. Marka Dulqarnayn baa la yidhiho laba geesood leh, qarnaayil ardi, arada labadiisi geesood ayuu mulkiyey, tagayna oo u safray oo uu gaadhay wey sharqi iyo qarbi, labadaas gees ayuu gaadhay. Saasaa Dulqarnayn loo yidhi. Maya labadii quwadoodoo laba qarni lagu tilmaamay waqtiga asaga ah, Alfurs waruum, yuu cagta hoosteeda geliyey oo uu xukumay, u taliyey, ku amar taagleeyey. Timaha madaxiisa ayuu laba gees u yeeli jiray, koofi boqortuu korka uga asturi jiray, waa la sheegay. Maya koofi boqortiisaa laba gees lahayd. Maya qarnayni min azamaan, laba qarni oo zamaanka ka mid ah, waa 200 sano ayuu adduunka ka talinhayey oo shareecada iyo diinta ku maamulahay, oo wixii gaalo madaxa soo taagaba cagta korka ka saarahay. Waxa loogu bixiyey Dulqarnayn waa loo bixiyey, Qur-aanka ku sheegay. Ilaah wuxuu yidhi, u jawaab, waxaad ku tidhaahdaa, saatlu, waan qisoonaya, calaykum, idinkaan idinka qisoonaya, minhu dikran, khabaran minhu, khabar asaga ku saabsan yaan idiin akhrinayaa, aqoon baan ka bixinaya ka asaga. Innaa annagaa makanaa, makaninay, u gacangelinay, lahu asaga, fi lardi, ardadii baan u gacangelinay. Wa aataynaahu, waan siinay Dulqarnayn, min kulli shayin, shay kasta waxaan u siinay, Sababan gaadhitaan iyo xidhiidh baan aan u samayn Ilahi subxana wa tacaala. Makanna lahu fi lard, arday baan makaninay, gacantaan u gelinay, waa u sakhrinay, waa u fududaynay. Wax asaga adeeco islaamnimada uu ku maamulo iyo wax gaalo cagta uu mariyo iyo arladay noqotay, bas isaga ka taliyey. Makanna lahu fi lard, shay kasto oo asagu ugu damco inuu gaadhana sababtii ugu gaadhi lahaa baan aan siinay buu Ilahi subxana wa tacala u leeyahay. Wasladii xidhiidhkii gaadhsiin lahaa, shay kasta uu damco, meel kasta uu ku hamiyo oo inuu gaadho uu damco, meel kasta inuu dacwadii diinta gaadhsiiyo ama uu ka taliyo uu damco, Ilaahay subxaana wa tacala ariiqadii iyo waddadii uu ku gaadhi lahaa ayaan gacanta u gelinay. Isla markiiba waa gaadhay, isla markiiba socodka Ilahay maadada loo qaban jiray, ma daruuraha qaadi jiray, kulli waa la sheegaya. Meesha adduunyada u dambaysa hadduu damco inuu gaadho waa la joogaa isla markiiba. Ilahay baa u yeeray subxaana wa tacaala. Waataynaahu min kulli shayin sababan yuusiluhu, sabab gaadhsiiya shay kastoo loo baahdo, shay kastoo loo baahdo, shay kastoo asagu uu u baahdo, shay kastoo boqorradu wax maamula inay adduunyada ku maamulaan ay damcaan, sababtii gaadhsiin lahayd maan siin Ilahay subxana wa tacaala. Fa atbaca wuu raacay sababan, sabab buu raacay, xataa idaa balaqa markuu gaadhay maqriba ashamsi, qoraxda makaanu dhaceedii, wajadahaa qoraxdii buu helay, taqrubu xaalay dhacayso, fii caynin il ay ka dhacayso, ishoo xami'atin dhoobo madow ah. Wawajada wuu helay cindaha isha agteeda wuxuu ka helay qawman qowm, dad buu ka helay. Qulnaa waxaan u nidhi yaa da lqarnayn, hoy dulqarnayno, ima an tucadiba inaad cadaabto, wa ima an tattakhida inaad samaysato, fiihim ayaga xusnan wanaajin iyo ixsaan inaad u samayso, labadaa midkaa rabta mari. Ilahi wuxuu leeyahay atbaca sababan, sabab buu raacay, fatabica sababan waa la akhriyay, fatabaca sababan waa la akhriyay, kulli waa isku macno. Bas culamada qaar ay leeyihiin atbaca haddii hamsada hamsatulqatci laga dhigo alxaqa bay noqon, waa adraka, sabab buu haleelay oo gaadhay, sababkii gaadhsiin lahaa. Araada wuxuu doonay addahaab ila almaqrib, qoraxdu meeshay ka dhacdo, cidhifka adduunyada u dambeeya qorax dhaca ah, meesha inuu gaadhuu damcay, waana gaadhay macnaha, waana gaadhay. Sababtii gaadhsiin lahayd ee u fududayn lahayd oo asbaab Ilaahay uu sameeyey ah ayuu markaas raacay, waa gaadhay. Qoraxdu marka meeshii qoraxdu ka dhacaysay markuu gaadhay, wuxuuba helay oo uu arkay qoraxdii oo il dhoobo madow ka samaysan ka dhacaysa. Waa ra'yul cayn, qoraxdu god iyo il ay ku dhexdhacdo ay gasho ma jirto, waa falaggaa wareegahaya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu socdo oo ugu talagalay. Ma socotona nadariye jirta wey, waxaas waa iska nadariya. Washamsu tajri, marka waa falaggaa socdee, laakiin qofku markii ay qoraxdu ay meel bada iyo meel biyo ah ay ka dhacayso oo uu fiiriyo, waxay la noqonaysaa inay qoraxda intay soo kacday biyihii ama ishii, isha hadda bad baa laga wadaa bay leeyahay culimadu, bad cidhifka u dambeeya xagga qarbiga bad ah ayuu tegey. Markaasuu wuxuu arkay qoraxdii oo ra'yul cayn sida isaga indhiisa u muuqdo badda gelaysa, badda gelaysa ayuu arkay. Meeshiina dad baa degan, qowm baa degan, waa qowm juhala ah, kufaar ah, diin la'aan ah, ma garanaysa, waa diin la'aan. Dhar waxa u ah oo xidhan yihiin wuxuushta hargahoodaa dhar u ah, cunto waxa u ah badda waxay soo turto. Waa dad noocaas oo gaal ah. Ilahi subxaana wa tacala waa doorgeliyey qoomkii asagaa markuu u tegey, Ilaahay Dulqarnayn waa doorgeliyey. Waxaa lihi haddaa rabtana bisababilkufri kulla cadaab jiribtir, haddaa rabtana wanaag u samee, wanaag ka samaysa oo diinta gaadhsiiyo, wax barbar oo ilaa dad muslimiinoo saxa ay noqdaan ku dadaal haddaad rabto, ixsaanka haddaad rabto u samee. Wa ima an tattakhida fiihim xusna waxaa laga wadaa kulligoodba soo qafaalo oo intaad ciidamadaada, ciidama waxaa la socda yani maarata wax u dhikami kara hor istaagi kara aysan jirin, kulli gacanta intaad ku qabtood xidhxidho soo kaxaysa wey, nolol ku soo wada qaad, mamlakadaadii keen. Midda haddii ma wanaag u samayn ba haa, markii loo fiiriyo dilkii qoorta laga wada jari lahaa, wanaag u samayn bay noqonaysaa laftigooda. Casrigu ixsaan buu noqonayaa binisbati ila alqatli markii la qaabiliyo loo nisbeeyo, saasna waa loo fasiray. Qaala wuxuu yidhi Dulqarnayn, amaa man dalama, qofkii gaaloobo xaqa diida, fasawfa mar dambaan nucadibuhu cadaabi doonaa, uma bacdigad yuraddu waa loo celin doonaa, ilaa rabbihi rabbigii baa loo celin doonaa, fayucadibuhu wuxuu cadaabi doonaa ninkii asagaha cadaaban cadaabkoo nukran la inkiro, la inkiro daran.
Wa amaa man aamana, ninkii rumeeyo oo wa camila camal falo, camalan camalkoo saalixan wanaagsan, falahu wuxuu leeyahay alxusnaa, tii wanaagsanayd buu leeyahay, jazaaan min jazaa, abaalmarin ahaan ayuu u leeyahay. Wasanaquulu waan odhan doonaa lahu asaga min amrinaa xaal uu ka mid yahay, maamulka anaga xaal uu ka mid yahayna, yusran sahal iyo fudayd ayaan u odhan doonaa buui. Ilahi wuxuu ihi dadka ninkii xaqaan u caddaynayna waa sabaansabaynaa, waa tacliiminaynaa, waa irshaadinaynaa. Ninkii xaqii ka soo istaago oo kufriga iyo dulmiga doorto, markaa kabacdi baan tilaab ka qaadayna. Markaan tilaab ka qaadno madaxa ka goyno kufrigii dartii u dilnana, Ilaahay baa loo celinhayaa. Ilaahayna wuxuu cadaabaya cadaabkii aakhiro oo cadaab la inkiro ah. Markii binisbati ilaa cadaab addunya, cadaabkii adduunyada annagu ku samayna markii loo nisbeeyo, waxba buu noqonaya ka cadaabka adduunyada, cadaab munkar oo naftu qaadan karin oo dhib kastoo adduunyada ka dhacay uu sahal noqon hayo, kaasna Ilahay baa u haya kaa asaga. Waa ninkii xaqa diido. Amaa ninkii xaqa soo raaco rumeeyo, camalka hagaajiyo, falahu jazaa'an ilxusna, wuxuu leeyahay tii wanaagsanayd oo janno ah ayuu abaal u leeyahay, Ilahay agtiibuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ama falahu ladayna, agtaanada wuxuu ku leeyahay alxusna, abaal wanaagsan, si fiican u tixgelin, dhaqan wanaagsan ayuu agtaanada ku leeyahay. Jazaan abaalmarin ahaan buu yuu ugu leeyahay. Jazaan min jazaa waa tamyiiz. Haddaa rabtana jazaan majziyan xaalu yahay biha, tii wanaagsaneedoo janno ah wuxuu lagu abaalmarinayo. Wa jazaan taadila kordhabo, falahu jazaaun ayuu leeyahay, alxusna buu leeyahay. Hadday jazaaun taa tanwiiniso, falahu jazaau lxusna, tii wanaagsanayd oo jannaha abaalkeedii yuu leeyahay haddaadan tanwiininin. Annagana si sahlan baan wala hadli doonaa buu Ilahay subxaana wa tacaala bilisaani Dilqarnayn. Macnaha waanu odhan doonaa oo qawlan layinan ayaanu odhan doonaa, hadal jilicsan, mucaamalo wanaagsan ayaan la dhaqmi doonaa, maxaa yeele waa mu'min. Uma atbac, haddana waa raacay, sababan, sabab buu raacay gaadhsiinaya maqsadkiisa iyo meeshuu u jooday gaadhsiinaya ayuu raacay. Xataa idaa balaqa, markuu gaadhay matlica shamsi, qoraxda makaankay ka dhalanaysay, wajadaha wuu helay qoraxdii tadlucu xaalay dhalanayso calaa qowmin, qowm dushii ay ku soo dhalanayso, qowmkoo lam najcal aan u yeelin lahum ayaga min duuniha ayada sokadeeda aan uga yeelin sitran astur. Saasuu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Marka bacdeed wuxuu u qasday inuu maqrib waa tegay, ma og tahay, maqriba shamsi waa tegey, mashriqa shamsi, qoraxda meeshay ka soo baxdo ee cidhifka kale adduunyada u dambeeya dhanka kale ah inuu tago ayuu go'aansaday. Ilahay asbaabtii uu sakhiray ayuu ku dhaco u raacay. Atbaca waa raacay sababan ariiqan muusilan ilaa maqsidihi, meeshuu u socday waddo gaadhsiiso yuu cagta saaray. Waa gaadhay marka maqsadkii oo matlaca shamsi, qoraxda meeshii ka soo dhalanaysay, adduunyada meeshii u dambaysay ee qoraxda dhankay ka soo baxdo u xigay xaggaa waa laga wadaa. Markuu meeshii gaadhay waxaa halkii ku noolba dad gaalo ah oo qoraxdii ayaga wax u dhaxeeyaba aysan jirin, ayaga qoraxda u dhexeeya ma jirto. Waa sidee? Dhul waxay ku nool yihiin aana binaha aqbalin, in wax laga dhisay aan aqbalayn. Markaasi waxay samaysteen godad dhadheer oo dhulka hoostiisa ah oo hoy u ah ayay samaysteen. Qoraxda bina iyo dhismo iyo wax ka xigi ma leh. Markaasay qoraxdu intay ku aadan tahay qoraxda haysana godadkay ku jiirayaan. Qoraxdu markay ka weecatana macaashkoodii iyo noloshoodii ayay u baxayaan oy raadinayaan. Waa dad noocaas. Qoraxdii ayaga looma dhexeeyo, guryo ay gelahayaan oo qoraxda ka gelahayaan ma jirto, dhulka hoostiisay gelayaan. May xataa guryo dhulka hoostiisa la galo oo asraab iyo meelo jeexjeexan iyo ma jirta biyay galaan, biyay galaan oo qoraxdu intay ku aadan tahay biyahaasay ku jirayaan. Qoraxdu markay ka weecatana biyahaasay ka soo baxayaan. Markaasay sidii xoolahoo kale ayay u daaqaan oo meelahay wareegaan. Waa dad noocaasoo la kulmay diin la'aana. Lam najcal lahum, uma aana yidhi dadka asaga ah, min duunihaa qoraxda sokodeeda sitran astur, wax ka asturo qoraxda ka xig. Kadalik amruhu kadalik, Dulqarnayn arrintiisu sidaasay ahaatay. Waqad xaqiiqa axadnaa waan koobnay bimaa wixii ladayhi asaga agtiisa ahaaday khubran cilman aqoon ayaan ku koobnay Ilahi subxaana wa tacaala. Amarku Dulqarnayn waa sidaasoo Ilaahay addoon Ilaahay Oo meliga oo saalixa oo caadila oo Ilaahay ardada u gacangeliyey, wax kastaba Ilaahay u sakhiray, xaqa inuu ku noolaado ku nooleeyo dadka Ilaahay ugu talagalay, sidaasuu ahaa. Habase yeeshee waqad axadnaa bimaa ladayhi, waxa Ilaahay uu siiyey wax weyn buu ahaa. Waxa Ilaahay uu siiyey wax yacni maaragtay sheeko yar iyo sadarro yar iyo lagu koobi kara ma aha, wax dad taariikhyahana ay gaadhi karaan ma aha, qof la joogo xataa la socday waxa Ilaahay uu siiyey wuxuu ka warrami kara ma aha. Ilaahaygii abuurtay subxaanahu wa tacaala ayuunbaa ninkaa Ilaahay waxa agtiisa uu dhigay oo nicmo ah oo awooda oo yacni ma artaaye kaalmayn ah, Ilaahay unbaa cilmi iyo aqoon ku koobi kara, cid kaloo ku koobi karta aqoon ma laha buu Ilahay subxana wa tacaala. Waqad axadnaa bimaa ladayhi khubran. Uma atbaca, haddana waa raacay sababan, sabab buu raacay, ariiq maqsadkiisii gaadhsiiyuu raacay. Xataa idaa balaqa, markuu gaadhay, bayna sadayni, labadii buurood dhexdooda markuu gaadhay, wajada wuu helay min duunihimaa, duuni sadayn, labada sad hortooda wuxuu ka helay, amaamahumaa qowman buu ka helay, qowmkoo laa yakaaduuna aan sigaynin u dhowaanaynin, yafqahuuna inay fahmaan, qawlan, qowl inay fahmaan. Bacdigeed xaggaa junuubka inuu qabto, koonfurta xaggeed, cidhifka u dambeeya xagga koonfurta adduunyada ayuu go'aansaday. Asbaabtii Ilaahay uu yani maaragtay ugu kaalmeeyey, Ilaahay u sakhiray ayuu u raacay, waa gaadhay bayna sadayn, laba buurood oo isku soo dhowaanaya, aad u dheerdheer, meel karina u dhaxaysa oo mamar ana leh ayuu gaadhay. Meesha ayadaa mufasiriintu qaarba meel bay iska tilmaamayaan, Qur-aanku saasuu u sheegay. Maxaa yeelay waa meel sadi ah oo hadda la xidhay, waxaa ka dambeeyey Juuj iyo Ma'juuj ayaa ku jiro. Wax inta ka dambaysana bini aadamkii iyo macmuuradii la cabirahayay la deganaa wey. Meeshaasuu gaadhay, waa laba buurood. Wada buurood hortooda waxaa nool oo hor degan qowm. Qowmkaasi ma aha qowm hadal fahmaya, qowm hadal fahmaya maaha. Balaade iyo damiinnimo badan iyo fahmid aqoon darro badan iyo fahma culays badan baa ku sugan. Dad qalaadoo cidhif go'an ku nool weeye. Hadalkooda iyo luqadoodu lama yaqaano, ayagana bani aadamka luqadiisa ma yaqaanaan. Haddaad la hadasho way culus tahay inaad isfahantaan, maxay sababa loo taqaana. Dad haddana firaanfircoonoo fahma leh oo fahmada wax ku kasbahayana ma ah, waana dad muqaaticiin oo adduunka ka go'an oo afba aqoonin, laa yakaaduuna yafqahuuna qawla. Dadkaasaa deganaa meesha ayada. Qaaluu way dhaheen, ayagiiba odhanaya oo see ku dhaheen hadalkooda lama fahmaya baa layidhi. Turjumaan baa la helay, turjumaan baa la helay. Mutarjimkii ayaga u tarjumahayay ayaa Dulqarnayn la hadlay. Waxaad fahmaysaa maadaama wax noo qaba ay leeyihiin inay gaalnimadii iyo kufrigii xumihii ka baxeen oo ay xaqii ku raaceen baad fahmaysaa. Qaaluu waxay dhaheen yaa Dulqarnayn, hoy laba geesoodlow, ina Ya'juuja wa Ma'juuja, labadaa qolo, mufsiduuna kuwa bi'inaya weeye, fil ardi, arlay bi'inhayaan. Fahal najcalu, ma yeelnaa, laka adiga ma kuu yeelnaa, kharjan, ujro iyo jucli ma kuu yeelnaa, calaa an tajcala inaad yeesho, baynanaa annaga iyo wa baynahum dhexdooda, saddan, duud iyo teed inaad yeesho. Waxay dhaheen Dulqarnayno, Ya'juuj iyo Ma'juuj, Ya'juuj wa Ma'juuj, labadaa waa laba qolo, insigay ka mid yihiin, insigay ka mid yihiin. Ha ka mid ahaadeene wakhtiga asaga dadkan dhib bay ku hayeen. Halkaasay ku jiraan, buuraha gadaashooday ku jiraan. Markuu roobku dhaco oo ardadu cagaaranto yay meeshii karinka ahayd bay ka soo dhacayaan. Ardadii imaan hayaan dadkan ay deganaayeen, wixii qoyanna way cunayaan, wixii qallanana tunkay saaranaya way qaadanayaan. Maya inta imaadaan bay dadka xataa cunayaan, waxay reebahayaanba ma laha. Intay waxay baabi'in karaan baabiyaan, waxay cuni karaan ayay meeshoodii ku noqonayaan. Fasaadkaasay nagu hayaan oo hadda aan ku qabnaa. Xoolaan isugu kaadarayna, xoolo badan baan ku siinayna, adaa awood badan oo ujro ah. Waxaan rabnaa inaad noo dhexaysiiso teed ay soo gudbi karin labadan buura dacdooda xidh, meelayna ka soo mari karin noo samey, intaa aan kaa hel. Qaala wuxuu uhi maa makanni. Hadda marka juuji arladii maanta waa isku furantay adduunkii, yani ma aragtay heer hadda ay dadku qaar ay leeyihiin samaawaadka iyo meelo kaleanba tagnay ayaa la joogaa. Taaka dhulka ka midun hadda la kor istaagin lasoo arag ma laha. Dadkan waa dadkee, waa la baxdiyaa, waa la baxdiyaa, xaqiiqaduna lama gaari karo. Waa xaqiiqadii baan soo taabtay haddana ila alaana ma jiro. Umale wey wixii laga sheego. Lacalla waxaa dhici karta ummadahan aan naqaano qaybo ka mid inay Juuj Maajuuj yihiin oo hadhow la sii badinhayo, la bulaalinhayo, awood la siinhayo.
Markay soo furtaan wax adduunka dhanba cagta marinhayo ay noqon karaan oo ayagii awooddaas hadhow la siin karo. Hadda waa bini aadam, waa dad, waa caadi, waa lala tacaamula, waa la ogyahay, waa dowlado baasaboorray leeyihiin, waa la dhexgalaa, dadkii dhexgelhaya, dhib weyn hadda ma qabaan. Laakiin markii Ilaahay ugu talagalo ayagaasi inay ardada fasaadiyaan, way soo go'ayaan, dhulka dhan lacagtay marinaya. Saa inay tahay waa suuragal, oo dadkan hadda la yaqaano iyo dowladahan la yaqaano qaybo ka mid inay yihiin. Jaynahaba lagu sheegay qolo Maaj iyo Yaaj iyo Maaj la dhaho inay joogaan, oo qolada Jaynaha u laandheersan bay labada qolo u laandheersan. Waa suuragal. Waxaa kaloo suuragala meeshii uu ku xidhay Dulqarnayn inay ku xidhan yihiin, oo bani aadam ha ahaadeen, uun ha ahaadeen. Waxaa la sheegay ummadu aad u waaweyn oo aad u foolfool xun, bashar Aadam awlaadiisi wey, laakiin abuuritaankooda nooc kale waay. Waa madaha nabigu uu ka shekeeyo, badaha biyahooda dhan bay leefayaan. Qolada hore, qoladii dambe waxay dhahayeen meeshan marbay biyo ku jiri jireen mise waa saxray odhanaya. Qola noocaasa waay. Meel adduunka ka mid oo Ilaahay og yahay ayay ku qabiran yihiin, meeshiina cid soo aragtay ma laha. Ilahay waa yeeli kara, adduunyada iskaa iskale. Aadanuhu waxa awood la siiyey ama aqoon la siiyey xadidan un waay. Labada way dhici kartaa. Marka saasay ka codsadeen, ujre iyo xoolaan sugu kaa darayna, hawshan noo samee. Qaala wuxuu yidhi Dulqarnayn, maa makkannii, wuxuu ii gacangeliyey, fiihi maaguba rabbi, rabbigay baa khayrun ka khayr badan waxaad sheegaysaa. Faaciinunii, i kaalmeeya, biquwatin, awood igu kaalmeeya, ajcal waan yeeli, baynakum, idinka iyo wa baynahum dhexdooda, radman, duud baan yeelaya. Saas uu ujra yarood isu kayso dardaan baad sheegaysaan, anigu adduunyada dhan baaban gacanta ku haya, maalkeedi, kaydkeedi, kansigeedii, awooddeedii, waxaad Ilaahay u isiiyey oo aniga maanta awooddeeda ku jiro markii loo fiiriyo waxaad sheegaysaa wax qiimo ku fadhiya maaha. War waxba idinkama rabee, awood iigu kaalmeeya buui, awood iigu kaalmeeya oo rag ila shaqeeyo oo waxaan u dira qabto oo ciidamo ah keena, waa xidhaya idinka iyo ayaga fogorta idiin dhaxaysay soo gudbayaan, taasaan xidhaya oo radman baan ku xidhay. Radmi wax sadiga ka sii xoog badan wey oo la mari karin, kaasaan ku xidhaya, duud baan ku xidhaya. Aatuunii, ii keena, zubar alxadiidi, birta gaballadeeda ii keena. Xataa idaa waqtigii saawaa uu simay bayna sadafayni, labadii barbar dhexdooda markuu simay, qaala wuxuu uhi unfukhuu, afuufa, huriya buui. Xataa idaa waqtigii jacalahu uu yeedhay wixii meesha lagu shubay uu ka yeedhay naaran markuu ka yeedhay, qaala wuxuu uhi aatuunii, ii keena, qitran, maar ii keena la dhalaaliyey, ufriq aan shubo, calayhi dushiisa aan ku shubay. Aatuunii, ii keena, qitran, maar la dhalaaliyey ii keena, ufriq waan shubi, calayhi sadiga dushiisaan ku shubayaa. Saas marka biraha soo jar, bira jarjaran ii keena buuri, bira jarjaran. Markaasuu ha laga buuxiyo labada buurood inta u dhaxayso, ha la buuxiyo birahaasoo laisku shallamo oo laiskor saaray, ha lagu buuxiyo. Markii lagu buuxiyey ayuu haddana yidhi xaabo iyo dhuxulo cad adagoo xoog badan ha lagu dhex shubo. Waa lagu dhex shubay. Ha la huriyo yidhi, buufinno waaweyn oo hurinayo, si fiican ha loo huriyo. Markii la huriyey birtii waxay noqotay marka naar bay noqotay, dab cad ay noqotay oo weliba dareero ahoo shumahay ay noqotay. Markaasuu yidhi bahashan rasaasta la yidhaahdo maarta oo dhaldhalaaliya iyadana ha lagu shubo yidhi. Birihii awlaad way isqabteen, biraha dhexdooda waxaa ku jiri jiray dhuxulahan iyo geedahan. Geedihii dhuuxii markay bislaadaan meeshay ka jabeen maartii baa buuxisay, maartii baa buuxisay. Marka waxaa soo baxay wax isku dheggan oo labadii buurood dhexdooda qabsaday. Ayo jurmigiisa wuxuu ka dhigay 50 diraac, korna dhirirka wuxuu ka dhigay 200 diraacda buurtii dusheeda ayuu la simay. Labadii buurood inta udhexaysana hal farsakh way dhandhay, dhowr kilomitr. Marka wixii wuxuu noqday wax adag oo jurmi weyn oo sibsib ah, ninkii qabsado uu ka sibqanayo, si kastoo loo garaacana aan la jebin karin ayay noqotay. Aatuni ii keeni zubara qiطca alxadiid, bidda birta googo'eeda ii keena. Xataa idaa sawa markuu simay bayna sadafayni, labadii barbar, labadii buurood labadoodii tarafood markuu dhexdoodii buuxiyey, qaala wuxuu unfukhuu, afuufa, ha la buufimeeyo, ha la huriyo. Xataa idaa jacalahu markuu zubartii ka dhigay naaran, qaala wuxuu aatuunii, ii keena, qitran ii keena, ufriq calayhi, waan ku shubaya. Waa ku shubay. Fama staacuu ma aysan karin an yadharuuhu, inay fuulaan oo ka soo degaan ma aysan karin Juuj iyo Maajuuj. Wama stataacuu ma aysan karin naqban, yani duleelin lahu, asagii la duleeliyana ma aysan karin buu Ilahi subxana wa tacaala.
Way kari waayeen inay soo fulaan markaa bacdigooda ay kor inta ka maraan ka soo daadegaan. Limaada? Waa lituulihi walimulaamasati, waa wax aad u dheer, waana wax sisib ah. Inay bujiyaanna ma aysan karin. Limaada? Waa jurmigiisa iyo adayga uu ka samaysan yahay daraaddi. Awooddaa ninkaasa Ilaahay siiyey. Marka ilaa qiyaami saaca saasay ula xarbanayaan. Markii Ilaahay saacadda qiyaamo ay soo dhowaato oo adduunyada Ilaahay uu kharibo ayaa la furayaa. Awoodna ku furi mahayaan, Ilaahay baa furaya subxana wa tacala. Idaa futaxa Yajuuj wamaajuuj, kaasay soo furmanayaan, adduunyada cagta marinaya. Qaala wuxuu yidhi markuu dhammaystiray: haadaa kani raxmatun, naxariis wey, naxariistoo min Rabbii, Rabbigay ka ahaatay. Faidaa jaaa, markuu imaado, wacdu Rabbii, Rabbiga yaboohiisii, jacalahu Ilaahay wuu yeeli sadiga asaga aha dakaa dekan, burbur buu ka yeelhaya. Wa kaana wacdu Rabbi, Rabbiga yaboohiisu wuxuu ahaaday xaqan, sidqan ku dhaba, laa maxaala la gaadhi doono ayuu ahaaday. Waa nicmo awood Ilaahayna siiyey wey. Bal waxaasaan u adkaynay iyo sida aan loo hawaysanayn in la soo maro ama laga soo dhaco, fiiriyo, waa shukrinaq iyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku shukrinayo wey. Waa raxma min Rabbi aataana biha, uuna siiyey wey. Laakiin waqtigii Ilaahay yaboohiisii markuu imaado, oo ah nimankan in lasoo furi doono hawsha ahayd, ama qiyaamadii dhawaashaheedii, labadaba Ilahay baa yaboohay. Qiyaamadu markay soo dhowaato, adduunyada inay kharaab weyn iyo isbeddel weyn uu ku iman doono oo nimankaa la soo furi doono yaa Ilaahay sheegay. Marka wacdiga Rabbi waa qurbu qiyaami saaca, saacadda dhicitaankeedii oo dhow weeye. Maya, ayaga fatxigoodii wey, furidoodii wey. Waqtigii Ilaahay u yaboohay, waqtigaa markii la gaaro, waxaana Ilaahay asagaa burbur ka dhigay. Hadda way adag tahay, Ilahay awoodiisa lagu adkeeyey, lamana soo mari karo haddana. Laakiin marka iyada ah waa la zuulinaya, meesha waa laga qaaday. Wa kaana wacdu Rabbii xaqan laa maxaala, kula soo istaagi doono weeye yowma maa buu leeyahay Qur-aanku. Sal Allah wasalam wbaaraka cala sayidina Maxamed.